Maxaa la yidhaahdaa, yaa xukumaya ninka la yidhaahdo Wadani? Wadani waxa weeyaan haddii laga helo, yaa ogolaysiinaya Wadani haddii laga helo? Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan waan ku dhacno. Ma waxay garan waayeen intay soo istaagaan dhammaantoodba? Waryaareen Somaliland isna baa Garxajis iyo Habaryoonis. War Somaliland iyo regionka iyo qaaradaba uma taag hayso Muuse another 5 years dambe. It's not about qabiil maaha, waxa weeye regionka siyaasadeena guud ahaaneed iyo ta gaar ahaaneedba Muuse ma xamili karaan aqoon-yahan iyo midaan aqoon haysanba inuu 5 sannadood dalkan uu sii xukumo. Mar walba intaasi kusoo celcelin lahaayo Muuse taag looma hayo dalkan iyo dadkani, laakiin waxaa la odhanaya ayaga intii la erye lahaaba ayaga la eryanaya. Maanta waa kaa, waa inan keliya kaah lama socon, only kursigiisa lasoo doontay. Waxaa la yidhi xilkaxayuubid baanu samaynay, warkaa dhulgariir ma maqli jirtay? Booromaa gariir ka dhacay, gariir rasmiya Somaliland oo dhan makiga gariiriyey.
Ahay.
Guryaha ma isku xareeyeen? Ma qabo, ma gariireen? Ma aamuseen?
Adeero. Adeer, isagoo daawanaya ma arkaysid?
Maxaa daaway?
Adeer, isagoo daawanaya sida loogu soo baxayey.
Of course.
Korankii oo daawanaya oo muraara dilaaca aad moodayso.
Siyaasadaha adduunka waa la istaa inadeero, siyaasadaha adduunka waa la istaawada. Donald Trump iminka oo odayga Biden waa la daawanaya markuu hadlayo, ayayayayaya ayaya markuu soconayo waa la daawanaya, points baa laga raadinaya. Adeeg ka ugu xun, siyaasiga ugu xun waa siyaasiga ninka aan kaa soo horjeeda pointkiisa aad qaba weyda. Xaqiiq micnaheedu waxa weeyaan anigu adiga dubba waxba kugu qaban maayo, waxaad doontid samay, anigana markayga sidaasoo kalaan samaynaya. Marka waxa weeyaan adigu jiir waxaad tidhi, aniguna waan kula sii jiiri ila waa taasoo kale. Haddaan idhahdo Dube, suldaanku waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, maxaa layga rabaa anigana? Wixii aan kugu dhaleecaynayo oo dhan inaan ka leexdo. Muuse muxuu ku yidhi maalinta ugu horreysay? Fartaada dhexda ka qaniini. Miyaanu proof gareen Muuse? Miyaanu kuu cadday?
Way u
Maka dhexda fartii dhexda maka qaniintay? Waxa iminka wadani jooga oo dhami soo reer Kulmiye ma ahayn?
Ahe.
Soo may soo wada yaacin? Ma been buu sheegay?
May.
Adeeg haddaba ninka Muuse iminka u aamusa micnihii waxa weeyaan waa kula mid. Sida waxaan leeyahay dee ninka iminka khaladka, ninka iminka ku caaya ee uu kula dhigay ee kaa gardarooda, ninka ku aamusa ee aan ninka inadeer ninka kale waxba runta u sheegin, wuu la qaba, wuu la qaba. Iminka nin baad ku adeeyootay, dabadeedna nin baa kula fadhiya. Ninka haddii aanu kaa qaban kula waryahe, war suldaan, war ukaadi, war warkaas ninkan waad ku karkariyo, waad ku khaldan tahay, kelmadda xaq uguma nin adeerkaaya, war xaal qaado. Waxa weeyaan wuu la qabaa, isagaa kula qaba, isku mid baad aniga ii tihiin adama faate.
Sax.
Marka Wadani waxyaabahan uu Muuse sheegay oo dhan way la qabaan, waayo waxay ula qabaan way isbarrici lahaayeen, god walba way ka saari lahaayeen. Laakiin micnaheedu waxa weeyaan aniguna sidaasoo kalaan samaynaya, option kale ma hayo, waddada aan martay uma waayo Britain waxay odhanaysaa tii horeba sidaasay samaysay, tii horeba taasay samayn jirtay, tii horeba waxaasay samaysay, kamaydi hadlaynaya, maxaad aniga ii qabsanaysaan? Yaa lagu odhanaya? Dadweynaha lagu odhanaya. Yaa ba'a, yaa go'a, yaa dhintay? Marka waa dadka weeyaan. Dadka markaa dadkee weeyaan? Waa dadkay saaqa ma Dhulbahanta? Waa maya. Ma Samaroonba? Waa maya. Ayagu waa kuwa maanta cadeeya. Dad ba waxaan kusoo xidhaya, dad baa waxay odhanayaan alla maanta waxaan ka filaynay inuu yidhaahdo Awdal State. War looma baahna, looma baahna, that's gone. Sheekadinka waaba soo dhammaatayba, soo xirmatay. Waxaan kaga baxaya oo filinka markuu leeyahay Jabuuti basafor baa ka doontay, waa hadal siyaasadeed weeyaan, waa kelmado maaragtay siyaasada ah. Ila odhan maayo waxaanu soo aragnay nimankan Jabuuti ee siyaasiyiintaanu soo aragnay, ila rag baa is haysaa, laakiin deeply guda waa la wada hadlay, waa la wada sameeyey. Gamekan Waxaa la yidhi, saaxiib, only you, adiga keliya waa laacibka meeshan ka ciyaari karaa ee dhalinyaradan iyo dadkan wax ka bedeli karaa, mustaqballa leh, dhalinyarana ah, visionkiisu iyo aragtidiisuna ay fog tahay. Waxaa laga rabaa inaad ku ciyaartid funaanadan Somaliland ku ciyaartid. Garoonkana waa garoonku waa Somaliland, funaanaduna waa Somaliland. Taasuu ka soo qaatay Jabuuti, sidaasuu u ciyaaraya. Muusena waa og yahay, laakiin dee mar afka qaale aniga afkayga qaatay kaga soo gur iga yeersiiday, ma yeelayo, ma odhanayo Somaliland ma jirto, ma odhanayo Somaliland ha dhacdo, ma odhanayo Somaliland dalkayga dadkayga ma odhanayo. Adigu iscuncun, adigu isqarxi, Muusow, adigu cirka tag, waxbaan ogahay de, waxbaa la soo siiyey de, aday kuu taala, jabhadaa jira, aday kuu taala, adeeg intaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsantahay adeer. Bal aan idiin saara odayaal Ciise iyo Samaroona.
Waxaan ka hadlayaa Maxamed Abi maanta ma dhimanin. Cishadu dhintay waa cishadii ugaaska laga cisho goraya cawl ee rasaasa lagu aaye. Maalintaa uu dhintay waa maalinta ugaaskiisii raalli laga ahaa ee in badanoo Gadabuursi raalli ka ahayd ee la cisho weeyaan. Maalintaa uu dhintay waa maalintii saraakiisha lagu laaya Sool ee waxba laga qaadayo 7 cisho meydkoogu yaalla. Maalintaa uu dhintay waa maalintii Lawyacaddo lagu dilay sargaalkii u dambeeyey ee meydkiisa 7 cishaa u yaallay ee weli haddaa ninkii didaa uu iska joogo.
Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiino, mas-uulniya ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar caaqil ka xishoon waayey ee beele ka xishoon waayey ee badiyo beriga jaabka guriganayaale waa meyda, ma noola leh. Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad kamida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya, dee waxa weeye dharaarbadibi ha qash.
Muddooyinkii u dambeeyey qalalaase ayaa ka taagnaa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay cuqaasha beesha Ciisiye Gadabuursi, kuwaasi oo kaga hadlay arrimo badan oo gobolka Awdal ka taagan iyo gobolka Selel, waxayna hoosta ka xariiqeen inayna jirin wax la yidhaahdo Somaliland la wada leeyahay. Cuqaasha ayaa dhinaca kale waxaa ugu baaqay beelaha Gadabuursiye Ciise inay wakhtigani diyaariyeen maamul istayda kaasi uu hoos tegi doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna cod dheer ugu sheegeen in labada beel ay u diyaargaroobaan sidii ay uga goy lahaayeen Somaliland iyagoo hoos tegi doona dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay la garab joogso taageero. Cuqaasha oo hadallada iskaga dambeeyay beelaha Gadabuursiye Ciise ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayagan maanta wuxuu daaran yahay oo maanta halkan u fadhinaa beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, labadii guddiye ugu sarreysay labadaa beelood ee halganka gobolka Awdal iyo gobolka Salal halgankooda ku jirtay iyo halkan fadhida. Nada ooyayow ee la haystow ee maaragtay loo waaranka loo soo goostayow ee 14-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal, maanta waxaanu arkaynaa in maanta la haysto inaabib war waad ku Cali Jibriilna shalay lalahaa, maxaad ugu hadli walaalka? 14-kiinua mididaad saarantii waa dibigii caddaa iyo kii casaa iyo kii madoobabaati. War meesha waa laga guuray, waa guuraan ka guurnay. Waxaan leeyahay 14-ka xildhibaan ay iskaga soo bax meesha, dadkaaga u kaalay.
Oo bele ku degtay yaa.
Halkaa fadhidin waxaa fadhiyay nin guddoomiye nia oo beesha Harti ka soo jeeday oo tiitarka u sarreeyay xildhibaanada ku fadhiyey. Markuu arkay sida loola hadlayo, isagoo guddoomiye baarlamaan oo Oo xubintii saddexaad dalka u weyna markuu madaxtooye horte madaxtooyada dhexdeeda lagu bahdilo u arkay. Madoqon baa kiiskaga tegi. War xilku haddii aad sharaf iyo karaamad ku yeelan weydo, waxba kuuma qabto.
Nacam. Wallahi waa runtii.
Walaalkayow ka kaalayaan leenahay.
Ya.
Xildhibaanka maanta
Waa xilka ina kahinhayo kalete. Wax laale wuxuu yahay oo noo yahay maad garanaysaa? Karaamo iyo sharaf wax allaale wuxuu leeyahay ma jiro. Xilka haddaanu karaamo iyo sharaf meeshaad ka soo jeedo iyo naftaada iyo ummadda aad la joogto aanu kuu lahayn, xil maaha. Ogaada, waa turu.
Haysto tolkayownile.
Waa dardaaran, dhegaysta.
Dhiiggiinu ha dareemo, soo raaca.
Ma jirto.
Ninka Somaliland aaminsan maanta ee Muuse Biixi aaminsan waa nin isaguna aan jirin weeyaan.
Ma jirto. Ma jirto. Walle inaanu jirin, walle walle inaanu jirin. Soo anigu wixii ma ihi, macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaanan aaminsanayn, weligayna aaminin, aaminayna doonin. Waayo muxuu yidhi? Wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Abuuristeedii baa xumayd oo ahayd munaafaqad iyo caadifad iyo qabyaalad iyo qurun. Wataa halkaa maraysa, marba reer baa la cunaya. Waa loodaa uu sheegayo, waa loodaa uu sheegayo wey saxiix caddaa iyo kii bilaanigiska ahaa. Waayahay, aan wadno, sii wadwadi mayne.
Isaguna aan jirin weeyaan. War anu waxaan ilaahay meesha qof nool ma joogo. Qof nooloo Muuse Biixi la yidhaahdo yaa taqaaneena ma joogo. Meyd baa dul fadhiyey. Wallaahi waa meyd. Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiino, mas-uul miya? Ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar caaqil ka xishoon waayey ee beele ka xishoon waayey
Corona.
Ee badiyo beriga jaabka gulayaale waa meyda ma noola leh.
Indha deeqay. Indha deeq. Indha deeq.
Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya dee waxa weeye dharaarbidibi haqash yay tahay. Meesha waxba nima yaalin. Waxaan leenahay maanta xildhibaanka Maxamed Abiib waxa uu ka soo u dhash ka dhashay laba beeloodoo waaweyn oo maanta wax wala leh oo isteed leh oo halgan ku jirta iyuu ka dhex dhashay. Wallaahi waxaan leenahay la taaban maayo. Riwaayadihii hore way dhammaadeen beed, riwaayadihii hore iska dhammaadeen. Awal qof intii la qaado si doon loo xidho dameer lagu dhigto ma dheero ku xidhanti, waa iska dhammaatay adeer. Ma dheero kalaa jira deed, ma dheerayaal kalaa jira. Meel buu dheero ku ururini.
Carabkaasay yaqaaneen.
Intaada saa ururina, annakuna intaa la ururinayna. Haddaad ka joogi weydi, haddii xasaanad lagu bixi waayey, haddii lagu bixi waaye aaqil la kala xisoon maayo.
Abiskii baa bilaabay, soo maartaan.
Waxaan leenahay labada gobol Awdal iyo Salalla dadka ka soo jeedow fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dareen ha la yeesho. Dowladdiinu waa ninkii xil doonayo xil annakaa nii hayna. Madaxweyne ka bilow, xildhibaana ka bilow, wasiire ka bilow, haddana hawsheedii ku jirnaa. Ninkii xil doonayow kaalay haddaad xil gubti, kii ciidan doonayo ciidan annakaa ku hayna kaalay. Armayd baa dul fadhidaa, ka kac meyd. Wax doonaan ku leenahay labada beelood sidaa baan leenahay. Waxa weeye nin ganacsataa oo beesha Gadabursiyo beesha Ciisaba asxaab la ahaa oo wanaag badan loo samaynayey oo geela loo lisayey oo geedaha iyo harka iyo biyaha la siinayo balka loo dhigi jiray, yaa maantana waxa weeye baddii baan iibinayaale. War markaan caanaha kuu lisayey ee xeebta socotayna u Siciidow masaxan baad ahayd. Lixdii goobood ee colka u ururinaysay, ciidanka u samaynaysay, maramaha gelisay yaan ogeyn. Maantana waxaad ku dartay inaad
Waryaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa dee. Waa qaawanaan ayaa lagu wada hadlayaa, qaawanaan. Abistii baa bilaabantay sidii hartiga. Ilaahay haddaa kala soo taar. Maxaa nin lahaa 20-ka bisha way soo maalin bay ka habsaameen.
Tidhaahdee dalkiiba anaa u sahna.
Halkaad fadhidi waan ognahay, waxaad ka shaqaynaysana waan ognahay. Walaalkayow, kala bax baan ku leenahay, faraha kala bax. Halkay ka noqotay Bulaxaar iyo halkay Now iyo Cadde ka noqotay baddaa, labadaa beeloodba adigu shaqo kuma lihi, in adeerkaana shaqa kuma leh. Meydka in adeerkaa ka aas Soomaalida saaq ka dhex aas, meydka ku dhex yaalla eena Biix.
Way way.
Sidaa baan ku leenahay. Maanta waan kuu digaynaa, laakiin berri aan ku noqon baan ku leenahay. Waxaad ku jirto waan arkaynaa. Haddaan kala xishoon weyno, haddaan isdhowri weyno, haddaan dhagalaan ku socdo, war haddaan idhaa maanta Berberaa iibin oo Xiis baan iibin oo budka qaatoo dhex tago, maxaad igu samayn lahayd?
Thank you.
Afartaan maafiyaad leedahay, googooy odhan lahayd.
Waa run.
Anuse googooyo ka odhan maayo, waan kuu digayaa. Reero dhabaraan nahay, dulqaadlaan nahay, taariikhda iyo lagu yaqaano wanaag baan nahay annagu, laakiin adigu waad samayn lahayd dhagax haddaan ka qaado halkaa. Waa kala xishoonnaan leehay. Warkaygu sidaa buu ku dhan yahay. Waxaan uga baxayaa ragga walaalaha ee kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Ducaale Muuse.